Gabadha marxuumadda, Allah u naxariistee, Farxiyo ay live ka tiri: "Waxaan ka baqayaa Dayax inuu dilo isagoo iga argudaya."
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Anagoo og in Dayax arrimo fuusto lagu soo riixay liseystay, haddana xaaskiisoo intaasoo bilood qabriga ku jirtaa qabriga looga daba tegay.
Baa la geliyey clipkaa. Qofkii hayaana in laga soo diraan rabaa.
Ninkan wuxuu leeyahay kiiskii xaaskiisa ay ku dhimatay hala baado. Markii qowmuluudnimo ay ku ogaatay inuu dila umaleyna. Yah, Ilaahay ha laga baqo. Adduunka waxa la joogaya maalmo ah. War waxyaabo aadan hubin ha ku hadlina. Siiba ninkaan leeyahay Arka Sanag.
Cid qabrigana laga soo baxaysanaya.
May, Ilaahay baa qabriga ku gelinaya.
Car hana dacweey. Fiiri, fiiri, anaa hadda intaan ka caddeynayaba car ha i dacweey. Maxkamad waa tahay banaanta, anaa khaniis dhahay ha caddeeyo. Ee markii laysoo istaajiyey maxkamadda caddeyn keen lay.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Walaalaha qaaliga, jimca wanaagsan aadan leeyahay. Ugu horreynba saa nala socota, subscribe saar muuqaalka, like garay, comment, fikirkaaga. Waa yaabana ha hoos miska fiirinaya. Macnaha social media horta qofki aan isticmaalin wallahi u dhactay. Qofkii aan mobilkaas haysan oo social media isticmaalay dembi badan ku badbaadaya. Haddaba social media dabaa ka socda. Ninka Dayaxaya qoomuluudnimo lagu eedeeyey, khaniis waaye, wax saasaa la lahay. Wisb baa qoraalo keen, anaga maku dambaabi karne, run iyo been ma dhigi karne. Haddaba anagoo taala yaaban, marka ninkan loo Aarka Sanaag oo jaahilnimada inta ka badatay ka badatay iska hadlo ayaa muuqaal soo duubay isagoo leh hala baaro xaaskiisa asaa dilay. Yaa innaa lillahi wa inna. Wuxuu leeyahay marka waxaan lagu ogaaday ee iyadana ogaatay iyadoo og amuu dilay, hala baara. Bal mar dhexdaas waxay dhahday Dayax ama u dilaa. Aarka Sanaag to midaa ku leeyahay. Yaa talada dib u dhigan dadka hayla daawadaan bal hadal gefka aa ku hadlaysid.
Horta ma jirtaa maalin clipka inay soo baartaan baan doonayaa. Ma jirtaa maalin gabadha marxuumadda, Allah u naxariistee, Farxiyo ay live ka tiri: "Waxaan ka baqayaa Dayax inuu dilo isagoo iga argudaya gabadha Sayid Cali dilay"? Horta ma aragtaan clipka? Ma aragteen clipka? Ma aragtay? Yaa haya? Cidda aragtay isoo sheega clipka. Cidda aragtay waan ka rabaa inay cidda haysto. 2024 buu ahaa bilowgiis. Clipka cidda haystaan ka rabaa hadda. Waa raadiyey, dabcan wuu baxay, private baa la geliyey. Clipka qofkii hayaana in laga soo diraan rabaa. Waxyaaba badan oo madow baa jira, taariikho madow baa jira. Dowladda Soomaaliyana ma oga. Waddanka waxaa kusoo socda waxyaaba dhibaato badan. Khaniisiinta la promote garaynaya ee ninka la yidhahdo hadda ha waa clipka ii raadiya, clipka ii raadiya, ii keena. Hadda maasaan falanqaynaynaa. Clipka ii keena, clipka ii keena, clipka ii keena. Qof walba oo media jooga oo clipka beriga arkay bishii labaad miyay ahayd 2024, wax xasuustaa waa ga baxay moogta maahin. Qofkii hayo clipkaas ii soo dir ama pageka soo dhig. Live bay weliba kala hayd, ii soo dhig. Bas kiiskaasi mar kalaan furi doonaa. Kiiskaasi waa madow yahay. Gabadha Farxiyaa degdeg baa lagu aasay. Waxyaaba badan baa isku madow.
Nin dhan oo xaaskiisa mar hore dhimataan waxaa leed ama asaga dilay adigoo leh ma leh. Fiiri, inuu Ilaahay ka baq. Waxyaabahan oo kale dembi iyo naara ku mutaysan kartaa. Ninkaas miskiinka ah isagaa maanta fuusta lagu soo riixo oo isdifaacoyo. Fuustada maanta oo ku jiro fuustaha ugu darin. Ilaahay ka baq. Xaaskiisa asaa dilay. Markii qoomuluudnimada lagu ogaaday ama aydan inta ogaatay uu nafta dhaafiyey. Niyo waxyaabaha qaar laguma hadla mogte. Farxiyo maroree dhimatay, qabriga ha nooga jirto. Arrintii qoomuluudnimada intee maraysaa weli? Arrintii waa la is haystaa. Dayax wuu isdifaacayaa, Wisbina wuxuu leeyahay aniga waxaan ku hadlayaa run waaye, Dayax waa hee qoomuluud waaye. Ila daawada muuqaalada ugu dambeey arrintii is haystay oo maxkamadda laisla gaari rabo. Markaa nafsatiin bal daawada qaybta kumantay muuqaalka wax ka dhaha.
Ninkaa nimanka khaniisiinta ku tilmaamaya, asaga yaa u sheegay inay khaniisiin? Ma khaniis kala asaguna? Waryaa, ma khaniis kala taa? Waryaa, see ku ogaatay khaniisyadan? Khaniisyada see ku ogaatay haddaad khaniis kala ahayn? Khaniis badeed, khaniis badeed ku dhalay ee uraya. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxyaabahan miidiyaha ka socda ee khaniisnimada ah markaan arkay ayaan ka gashtay adkaarteydii suuliga: "Allaahumma innii acuudu bika min alkhubsi waalkhabaa'is." Kii Dayaxa ahaana waxaan ku sheegi jiray baaba haystaba. Waxba ha dhihin naag baan qoraallada u qorayay, naag baan waxaan u samaynayay. Nin baad waxaad u qoraysa. Adiga iyo Maleeley maanta isku mid baa tihiin. Dayaxdal Show, adiga iyo Waan Gariire isku mid baa tihiin. Kuwa alle wax naga dheefsiyaan.
Adduun waxaan joognaa uu macaankii ka dhammaaday oo in la joogoba ay khalad tahay oo in lays aaso oo nolosha lays ku aaso un ay soo hartay baan joognaa. Yaa bal ceebtaan, bal eega nin weyn oo ay feerihiisu intaan la egyihiin, yaa oo cimrigaa ku jiro oo wax caqliya ama korriimo oo u hartayba isa jirin baa wuxuu nala hor fadhiyaa inta live uu soo galay 6000 ilaa 7000 oo ruux hortooda wuxuu la taagan yahay: Laba hebel baa iswastay, la hebel iyo hebel waa isqabaan, hebel waa la wasaa, hebel video. Su'aasha aninkaa weydiinaya waxay tahay, Wesbi ah, Wesbiyow, raggan aad akhrinayso aad leedahay waa iswaxeeyaan ama waa la waxeeyaa, meesha ay isku waxaynayeen maxaa ku dhiga adiga? Labadaan aad leedahay waa isqabaanoo boyfriend iyo girlfriend waay, meesha ay boyfriend iyo girlfriendnimada ku jilaayeen adigu maxaad ka haysay? Kuwa aad leedahay waa la wasaase, meesha lagu wasaayey maxaa ku dhigay? Ya mise raggan oo dhan marka ay waxa weeye iswaxaynaayeen adiga ma albitraa u ahayd oo firimbigaa u haysamaya? Mar allaala marka ay hawsha hoob briiska leeyihiinba adiga firimbigaa u haysamaya, birib ninka u siinayaad ahayd. War waa ceeb baa kugu dhacday. Awal baad ceebaysnayd, shalay baad tuulo baad joogtay, tuuladii buu Ilaahay kaa soo kaxeeyey, magaalaad timaaday, reer baadiinimo meeshii ugu xumaydaad ka bilowday. Tattoo in la marsado oo dhagaha la durto oo timaha la galaanto oo siliskii eydu lagu xidhaayay halkaa lagu xidhaad bilowday. Yaa ninka adigu maanta aad caynaysa, Wesbiyow, oo aad leedahay waxa weeye waa waxay iyo sidaan iyo fiidiyoyaan ka haya waa soo qarxinaya, adigu waxaan aaminsanahay ninkaasi adigu marka ay noqoto diinna inuu kaaga sharaf badan yahay oo waxa weeye nin shantiisa salaadood dukada u yahay. Yah nin la yaqaano maanta adigu kaa haybad iyo sharaf badana dhanka fanka Soomaaliyeed marka ay noqotona inuu yahaa Soomaali waxa weeye dhan ay taqaanaa ama ay og tahay. Waxaan ku leeyahay, Wesbiyow, waxaanu dhaqan kuu noqon maayeen. Heesihii aad soo qaadaysaan awal khaatiyaan ka taagnayn oo bar aan u dhegaysana aan garan la'ayn oo wada caay iyo fuuxusho ahaa, haddana waxaad bilowday hebel iyo hebel baa iswasay, hebel hebel baa iswasay. Warniyahow, nin weyn buu Ilaahay kaa dhigay, dhaqanka noocaana ka gudubniyo oo nin caadiya iska dhig. Adduunka meeshuu u jihaystay.
Dayax ilmuu dhalay oo kale marka la leeyahay, qof ilmo dhalay khaniis ma noqon karaa? Taana waa soo baaray, caddayntiina waa inii hayaa. Moogta nin wax bartay baan aniga, moogtahay idaacaddan waa international. So ninka uu wax bartay ee khaniiska noqda waxaa loo yaqaanaa bisexual baa loo yaqaanaa. Waa ninka jecel, attracted to both man and women, ninka iyo naagtaba dadka jecel waxaa loo yaqaanaa bisexual. Ninka isbedela ee iska dhiga naagta, ninka iska dhigtana transgender baa la dhahaa. Markuu isagoo nin aan nimadiisa u qaatana waxaa la dhahaa gay. So annaga waxa weeye habeen ma dhali karo. Tusaale yar baa idin siinaya. Tusaale waxaa ka mid ah Will Smith, waa fanaan caana, ilmuu dhalay gay buu noqday. Big Daddy waa nin toddoba ciyaala dhalay. Diddy aa maqlaysaan, haddana khaniis waa watan la xiray hadda, saliidda waxaa lagu soo qabtay. So marka hebel ilmuu dhalay, hebel ilmuu dhalay, xitaa waa jexjeexaynaa, moogtay. Annaga ciyaal aan dhalnay munaafaqad ma rabno, dadka xumaanta inay faafiyaan ma rabno. So annaga wax walba waxaan rabnaa inaanu tartiib tartiib u falanqayno. Annaga ma lihin dadkaas waa yihiin waxan, laakiin wixii media yimaada ka hadlayna.
Cid qabrigana laga soo baxaysanaya.
May, Ilaahay baa qabriga ku gelinaya.
Car hana dacweey. Fiiri, fiiri, anaa hadda intaan ka caddeynayaba, car ha i dacweey, maxkamad waa tahay banaanta, anaa khaniis dhahay ha caddeeyo. Ee markii leesoo istaajiyey maxkamadda, caddeyn keen lay dhawaatan aan leeyahay caddeynta hooyadiin wase hooda. Ma fahanta? Anagaa xishoonna, adeer.
Caddaymo kale miyaad haysaa adigu, Tamiimo?
Cid aan xishoonin, cid aan xishoonin oosta ka gala, anaga ma xishoonani, ma fahanta? Marka maycad meeshaasa ugu baxaynaa niyo, khaniis waa khaniis.
Maya, Tamiimo.
Adeer, haddii leesoo istaajiyey maxkamadda, caddeyn anaa haysta, anaa caddeyn soo istaajinay, waa kana haye. Adiga xitaa daa wax soo qortay aan waan ku tooganaya.
Ma Ma caddaymo waxaad haysaa uu ninkaasi yani arrimaha noocaasa uu ku jiro? Wax caddayna miyaad haysaa ood qarinaysid?
Midaa ku weydiinaya, miya Cabdi, dhegeyso. Annaga hadda qarni waxaan ku nool nahay khaniis iyo khaniisad ee isku mid yihiin oo la difaacayo oo la taageerayo anaga agteena ka yihiin sanadka, ma fahamtay? Laakiin aabbo waa la aabbo aakhiraana loo soo istaajinaya anagani. War qoom dhanaa loo cadaabaniyo, qoom dhan, qoom dhan, qoomuluud, qoom laa maqash.
Qowm Luud, ha.
Qoomuluud, qoom laa loo cadaabaniyo. Ka waran sanadka hadda kuwaan jira? Warniyo naga wadniyo, intaan ka badan waxba ma dhihi karnee, naga duloodniyo, Ilaahaygeena u yaabnay.
Waaye, arrintan miyaad wax ka ogeyd? Arrintan miyaad wax ka ogeyd? Miyaad la socotay? Mase hoosaad wax uga ogeyd?
Arrintaa ma ahan Kuwo kale ayagaa iska imaanaya, mee Cabdiyo, habeen kasta waxbaa falaqeynaysaa, ma iska sugi kartaa?
Hee, ma arrimo kaloo qarso.
Iska
De maya, hanaga tegin, hanaga tegine, waxyaabo noo sii taataabo bal, Tamiimo, wax bal wuxuun hint yarna siisi bal.
Ani fiiri. Fiiri.
Waxyaabaha aad ogtahay.
Mee Cabdi, maqle. Ani wiil ila dhashay oo khaniis hadduu jiri lahaa.
Inaan istaajiyo, ma aragto meel inaan meel istaajiyo aan toogan lahaa niyo, laakiin qof kasta ilaahigiisa u yaabani, ilaahigiisa u yaabani, waa ka baxnay.
Waayahay Tamiimow, su-aal baan ku weydiinaya, laba su-aalood baan ku weydiinaya. Ninkan waad ishaysiin oo dadku way ogyihiin inaad ishaysiin.
War ani cid aan isheeno ma laha niyo, cid aan isheeno ma laha aniga, cid aan haddaan isheen
Yani isaga shaksiyan ma isku haysiin? Dagaal baa idinka dhexeeya soo?
Shakhsiyan iskuma hayno khilaaf, waxaas waxa ma waa hor waa isma hayno, laakiin aniga waxaa arkaa sheegaya bis.
Maya Tamiimow, wixii Ilaahay Tamiimow, wixii Ilaahay kugu og yahay, aabbaa tahay, isaguna waa aabe, saynu ognahay.
Waa la dilaa niyo.
Khaniisnimo wax fudud maaha.
Su-aashaa inaa fahmi fiiri.
Okay, su-aasha ku weydiinaya waxay tahay.
Fiiri, wax fiiri, wax aniga haddeer hadda ka hor ani la ii soo qoray, qof kale in loo qoro aan waxba ilamaa moogto, warka waa cad yahay. Laakiin aniga hadda ka hor wax la ii soo qoray, haddeer wax aniga macnaha aan meel kale ka arkayna waa it's the same un, waxba uma arko, waa daawadaa, waa ku qoslaa bis, waa ka baxaa.
Okay, adaa hadda ka hor uu kuu soo qoray, kadibna meel kale baa buu u diray meel kale qoraalkii buu isla
Annaga ceebaha ceeb macnaha haddaa ani ceeb maanta aan asturo, biri qof kaloo ceeb astureynaa jira, macnaha lakalis ilaaliya, isku badnaado saaxib, ka daran inay yimaadaan waa laga yaabaa.
Bes, anigu su-aashaydii waa dhan tahay. Labadii su-aalood aan ku weydiinayay waa dhan tahay, waad
War waa idin salaamayaa meel walboo joogtaan. Caawa waa adagta bahasha, meel adagay joogtaa bahasha. Markii la dhihi jiro waaye hiraabka marna iska dhici, marna dadka ka dhici. Waxaa arkay ninkan Dayaxa iyadoo qof walba Abgaal iska gadayso, ya ayadoo dadka iska gadaysa ay ku dhegan tahay. Shumiyo yidhi hebelow, shumiyo yidhi, habar walba asay ku dhegan tahay, laangaab kasto asuu ku dhegan yahay. Waraa wiil ka fogaada, nacallaa abartiin ku yaali. Bahasha markii waxay joogtaa marna iska dhici, marna dadka ka dhici. Labadaba waa naqaanaa, mafahad? Hiraabkaan aad ujeedaan annagaa ka mas-uula, wiilasha mudulooda ka mas-uula. Marna dadku annagaa ka dhicino, markaa annaga dhisaynan annagaa iska dhicino. Waraaha laga fogaado waxa laangaaba oo dhan. Dayax Dal Nuurshe, Dayax Dal Nuurshe, Dayax Dal Nuurshe ha ku waso. Ha waxaa laangaab oo dhan ba asaga ku dhegan. Nimay ishaayaan, nin la yidhaha USB ay ishaayaan, adi baa ishaysaan USB asaa isaaga filan niyow. Nin kaleento niiq hadduu soo yidhaha annagaa wasayn, anaa nii sheegaye. Abgaal Ismaano waxaa idii sheegayaa, baasha marna hiraabka marna iska dhiciyay joogtaa, marna dadka ka dhiciyay joogtaa. Waxaan arkayay dad shalay Dayax Dal Nuurshe u niikinayay ee ilaah kula niikaday dhigaan yaabtay oo maanta Dayax ku dhegan. Waraa Dayax ka fogaada, Dayax ha laga fogaado. Dayax waa wiil hiraaba, waa wiil maarata ilaah ku reeya, lama hiraaba iska dhaleen, ha laga fogaado. Lacallaa laangaabtii ina dhashay ee tuugadaad ku yaali, xaad u wada niikinaysid? Shalasaa u niikayseen soo maha? Ha Dayax quruxow, Dayax ishumiyow yidhi. Ma bahashuu shuminaya mase bahalow shuminaya horta? Ya who know that? Qofka ogaalka meesha taagnaayo ahay caddaymunow keena, ragay ishaayaan, asaa iskaga filan. Kii kaloo niiq soo yidhaana anaa aakhire kixiraya, haddaa idii sheegaya. Hiraabka marna waxay joogtaa iska dhici, marna dadka ka dhiciyay joogtaa. Baasha waa adkaata. Waraa waxaa arkay Soomaalidii oo dhan, laangaab oo dhan Dayaxdal Nuushuu ku dhegan yahay. Waraa hoy, ha laga fogaado wiilka, ka dhamaada niyo. Ninkaad nin ilaa ku raba magaaladiisa uu jooga ahayn ka raaxaysto. Waxaa laangaab oo dhanna niyo waxaa inii sheegayaa, Dayax damba haddaa in ka maqalna waa inu gubaynaa niyo. Waxaa iska gadaysiin annaga waay, waxaad fayuus ka raadinaysiin reer Muqdisho waay, waana annagaan ugu tun weyn niyo. Qof dambe oo maarata Dayax ku dhega haddaa aragnana annagaa aakhira ka xirayna niyo. Meesha niyo wiilkaa laga fogaado, nacallaa hooyadii ku yaalay. Soomaaliya oo dhan iyo Dayaxay noqotabe xayta waa idinka Dayax, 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 Dayax ma idinkaa dhala? Nacallaa ina dhalay. Dayax waa la dhashaa, dhasha, nacallaa hooyadiin ku yaale, wada gafuur dhuubane. Waraa kii xataa qabyaalad aan ka hadli jirin Dayaxu ka hadlooya, kii qabyaaladiistahay Dayaxu ka hadlooya, kii meeshaan niika kusoo gudbin jira Dayax waxaa yayay, Dayax waxaa yayay, Dayaxa ku waso. War waa in
Aba 30,000 ma fahan, ani 3,000 aa u malaynaya indhaha maala ah anigaa mase si kale bas xisaabtan ku dhacee iska daa. Waa 30,000 oo Maraykana. Can you believe that?
Waryahay, TikTok wuu qasmay, inta aqaana waa laysla dhaafay. Arrimo waaweynka aana ka hadli karin ba xaaladu mareysa, waa iska aamusay. Sidaa ujeedaan, Dayax baa qoraalkaa soo dhigay, maxay hayto codkaasayto uu leeyahay ninkan Wisb maa la dhahaa wiilkaasayto $30,000 inuu weydiistay. Horta dhanka kaleetana maxay hayto Khadar Kenya qoraalkaasuu soo qoro. Wallaahi horta Khadar Kenya wax ka lajansan male, ninkaasaa Soomaali ka raayay. Wuxuu soo qoro taagan yahay adar gurigayga haddii delivery igu imaanayo ilbaxnimo ii dhiman maba lahan, maxaa la iska qaaday uu taagan yahay. War waxa waa la jiro horta kaasoo kalaa ku noolaan kara dee, haddii kaleeto waa ku waalanaysa social media.
Mideeda kale, anigu waxaa u arkaa ninkan nin xanaaqsan. Dadkii oo dhan wuxuu dhahay nimanka fanaaniintii oo dhan waa khaniisiin, waa kan gadaal bay iska wada waxay adigu maxaa tahay marka? Ilaa adiga hadda warka noo soo tabinaya meeshii dadkaas oo dhan saa iskugu noqonayeen, ilaa adna fanaan kale taa la tahay hawsha makula jirta ama noo sheegta asagu wuxuu yahay waa inuu noo soo sheego. Tan kaleeta, aniga waxaa u arkaa ninkan nin xanaaqsan oo showyo rabay inuu qabsado, oo wax badan intuu wiilashaan uga baahday loo diiday. Dhanka Xamarna Khadarkeeyo iyo Dayax Dal Nursho ku adkeeyeen inay show la qabqaabiyaan, dhanka Somaliland Calisaki iyo wiilka kaleeta ay ku adkeeyeen, oo dee wiilkaanayto inuu rabay inuu dee Soomaaliya meelahaas, ilaa Kenya joogaa soo mahan, inuu meelaha intuu tago show qabto, showgii in laga dhacay ba anigu u arkay. Nimankaana ciil uu u qabo uu dhahaya inuu u ceebeysto uu TikTok u imaaday, because maanta dee qofka hadduu hal nin intuu kusoo dhago uu dhihi lahaa halkaa nin baa waxaas ah, aniga haya wakaasa saas saas, ama cadaymo uu keeni lahaa, de waa lagu qancin lahaa. Laakiin meel inta soo fadhiista dadka iska jaaifaysanaya, waxa wax macquul ah ama wax Soomaali qaadan karto ama wax la dhageysan kara maahan. Qofka hadduu cadayn keeno, dha cadayntaasa hayaa, haddayn dheheenaa noo macalin. Laakiin sanadkan aniga suuro haddaa inta qof cuqdad u qaado u xanaaqo, aan halkaa inta soo fadhiista dheh hebel waa saas iyo waa saas iyo waa saas, dee maxaa la iga akhrisanaya? Ba la iga dhegeysanaya? Waa inuu qofka cadayn waa ina cadayn u keenaa qofka mogta. Mideeda kale, qofka hal qof wuu ka hadli karaa, wuu dhihi karaa qofkaas waxaasaa ku arkay been, hadda waxaa la dhihi karaa okay, waa loo malayn karaa. Laakiin shan fanaan baa isku mar soo qaadanaya, shanta fanaanba waa isku wax baan ku eedeynaya, waa khaniisiin baa dhahaya. Aniga waxaas wax saxan ee lama arka. Ninkaan nin ciil qabo oo nimankaas u xanaaqsan oo ku carabaaba'ayo raba inuu wiilasha samcad xumo suuqa u geliyo unbaa u arkaa. Idinka laakiinse baa u aragtaa? Bararinta iga dabageeya. Dayaxna waxaa ku dhihi lahaa, Dayaxow, dadkaanayto waxay rabaan way dhihi karaa, laakiin looma jawaabo. Wiilashii kaleba ma soo jawaabin, ma hadlinin, maxaaba ugu jawaabaysaa? Inaa u jawaabto maba ahaynba, iskaga aamus, waybaa ugu jawaabaysaa? Dadkaanoo kaleeto jawaab male. Haddaa tiraa qof kasta oo u jawaabaya, adigaa ku magac.
Ninkii Dayax Dalnuurshe ahaa foostadii waa kari la'da. Ninkii WSB ahaa muuqaaluu soo dhigay. Horta Snapchatku isma lahayn, Ilaahay baana dilayoo been caayey. Scoreku way kala duwan yihiin, midna waa 198, midna waa 212. Dhalashaduna waa kala duwan yihiin, midna waa 19-ka August, midna waa 5-tii August. Kaaga darane, qoraalka markaad fiirisid, ninku wuxuu qorayo lamaba arkaba, waa lasoo jarjaray. Haddana lama dareemayo in la jarjaray, oo sababtaa markii uu Dayax wax soo qoro laleeyahay ninkaa Dayax lagu tilmaamayo, soo celinta lamaba arkaba. Qofku markuu wax u jawaabayo mana dareemaysid, ugu dambeynta unbaa dareemi markuu leeyahay ma ballanba. Ninkii Dayax Dalnuurshe ana boortayeeri weeye oo kubaddii shabaqii buu fadhiyaa, foostadii lasoo tuuroba gacantu ku haya. Yaahu, iibaanka alla kaa qad, $30,000 buu yiri WSB bixi. Ma moor luu socdaa? Waaba ninkii boorla iyo 40 shay ee u taalla iyo timajaraha iyo 40 timajare buu rabay inuu kala wareega miyaa Dayax? Dayax baa sidaa dhayaldhayalkaa looga qaadayaa lacagta moorla uu ya Allah yaa Rasuulallah ku keenay. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Raggi way jabeen, kuuntay bacsanayaan. Anigu waxaan WSB ka quustayba oon idhi inay foosto tahay ogaaday markaan liis dheer arkay. Cali Saki, Naame, ninka la yidhahdo Barastimol, Boqor Saajin, Dahagaas xaguu u socdaa? Ma ninka weyn? Inaa lilaahi wan wuxuu dhaafay male abwaan iyo fanaan qof uu cafiye male, kulligood wuxuu ka dhigay wada bidixlayaal. Markaasaanba anugu ka quusta. Quuso quusaa leedahay ma maqash. Markaasaan quusta. Mar hadduuba abwaankii weynaaye Daahagaas waa ninkii weynaa yirid waa allaahuma labeyg. Markaasaan ogaaday foostada tani in foosta lasoo giringiriyey oo lasoo buuxiyey tahay wax lagu doonayo, laakiin waa foostadii moorlo lagu jabsan lahaa. Dee kii Dayaxaana wuxuu taagan yahay yaahu wallaada ii jabsanayn. Lambarkii markaan googlaha geliyey waaba kii USB oo saxda ahaa, YouTube-kiisii ku xidhnaabaa soo baxaya. Dad lambarkaa si saxa intaad u qortid googlaha gelisid, YouTube-kii WSB baa kuusoo boodaya. Waar USB WSB o walaa nawaalin, maxaad ka dheregtay? Ummadii oo dhan waad galaafatay, Dayax baad ugu horeysiisay. Dee waa kaa kusoo bandhigay lacag weydiisanaysa. Iminka makuuntaa difaacaysa mise lacag baad rabtay? Yaa hana waalin walaalle, waxaad cabtay wax yar maaye. Waxaan islaanay iminkaaba istaahil ka raysateen iyo rashka madaxii haydii dego. Ma raggii baa isku haysta? Narhkaagu waa yar yahay iyo waaweyn yahay, faaraxyadu waa jabeen mar hadday kunto ku dagaalamayaan, rajo male.
Cibaadaysan cindiga ku hayee, ma haddan galay ciyaaraha? Waa kelmadii Dayaxa weeye. Mid baan idiin sheegaya haddaba, dhegeysta. Wiil yar oo 30 jir ah oo 30 milyan haysta ee hortiina ku noqday King of City, ee hortiina ku noqday ganacsadaha weyne Moorle iska leh, ee hortiina ku noqday waxa weeye meel walba oo Soomaali joogta inay aroosyada ka dalbadaan, jeclaadaan. Ilmaha riyaalo, kharaarka intaa leeg iyo dhibaatada intaa leeg maxaa idiin geystay inaad maalin walba ka been abuurtaan oo sharaftiisa iyo ciidankiisa aada meel kaga dhacdaan? Mid baan idiin sheegayaa, dhegeysta. Waajibaadkii nafsadiisuu kasoo baxay, tii gabadhiisa yareed buu kasoo baxay, Allaha u naxariistay tii xaaskiisuu kasoo baxay, naftiisibuu hormariyey. Maxay tahay maalin walba Snapchat intii la samaysto Dayaxa kan laga mudaharaadayo? War ma madaxweynihii federaalka ah, ma kuwii maamul goboleedada ah? Soo nin dhalinyaro ah adoo soo taagan Snapchat mobilkiisa ka samaystay, TikTok mobilkiisa ka samaystay, codkiisa iyo haybadu Ilaahay siiyo ku heeso, sooma maa ku heesto? 24-ka sac koola dhuuq baa tahay. Nairobi baa fadhidaa ama Xamar baa dhinaca ka fadhidaa ama Yurub baa fadhidaa, xashiish iyo daroogaad cunaysaa, balwad ma lahan. Waryaade, mid baan idiin sheegaya, runtaan idiin sheegaya, dhegeysta. Karbaashka Dayax waa idin kala xishoonayaa, laakiin Dayax team uu leeyahay baa soo baxay maanta laga bilaabo ee team karbaashka la yirahdano number one u ahay. Hooyadiinana la wasaya, waa laydin dhabaya. Ninkaa waa ku daasheen, maydan daalin. Cadaymo badan baan hayaa. Odaygii Wis B ahaa oo ninkii lacag ka tuugsanaya, live aan hadda ku jirnaa, liveka noogu imaada. Tuugsibuuba bilaababa odaygii isagoo le baan idiin soo dhigayaa. Waxa weeye $30,000 keen. Maxaa maqashay? Waa ganacsade. Maxaa maqashay? Horumar buu gaaray. Maa samaysatid? Ilaa fanaan waa tahay. Meeshaan ciyaar ciyaar la iskaga hari maayo. Team dhooqaa soo baxay maanta laga bilaabo oo Dayax Dalnuurshe garab taagan. Waxaa leenahay, abti, 30 jir 30 milyan haystaa tahay, raaxayso. Ciyaalkan yararka ah waxay doonaan ha kugu sheegaan. Hortooda baad waxa ku noqotay King of City, hortooda waxa ku noqotay aabba guta waajibaadka ee aabanimo, hortooda waxa ku noqotay ganacsadaha weyn ee Morla, business man baa noqotay. Aabba macaan, ciyaalka yararka ah waxba ha ku habsaamin. Life aynu ku jirnaa. Cabaa.